Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Fariin, iyo madaxa hay-adda EUCAP ayaa xariga ka jaray xarunta farsamada doomaha ee ciidanka ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed lagu soo kordhiyey. Dhismaha xaruntan oo ay maalgelisay Midowga Yurub ayaa waxa ay tahay garaash loogu talagalay in lagu cilad bixiyo laguna hagaajiyo gaadiidka ay isticmaalaan ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed, islamarkaana noqonaysa xaruntii ugu horreysay ay yeeshaan ciidankan. Waxa uu taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ay kormeereen dhismaha iyo qeybaha ay ka kooban tahay xaruntani. Korneel Xuseen Abukar Yelaxo, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen xaruntani.
Waxaan halkan maanta lagu xarag jaray workshop ama geerishka dayactirka doomaha, taas oo ay hirgelisay Midowga Yurub ay hirgeliyeen. Waxaa kaloo dhinac socday oo phase one ka koowaad uu ahaa tababaro la siiyey isbeshaalistayaal ciidanka ilaalada xeebaha ah oo ka shaqaynayay muddo dayactirka doomaha. Phase-ka koowaad wuxuu dhacay sanadkii hore, haddana waxaa bilowday phase-kii labaad ee tababarka TOT da. Waxaa la diyaarinayaa macallimiin tababar bixin doonta sida loo dayactiro doonyaha, muxuu ahaa, ilaalada xeebaha, dayactirka doonyaha, taasoo muhiim u ah booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee EUCAP ay ka hirgeliso workshopkan, because waxaan qabnay markaan nahay taliska ilaalada xeebaha baahi dayactir iyo aqoonta, muxuu ahaa, dayactirka doomaha mechanicalka, inaan mustaqbalka dhow kaga maaranno dayactir dambe oo loo aado ama private ama shakhsiyaad kale oo, muxuu ahaa, geerisho kale. Waxaana loo furay si aan uga kaaftoonno doonyaheenna in ay aadaan meel kale, inaan maanta hellay meeshii lagu dayactiri lahaa doonyaha booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya.
Taliyaha ayaa kulan la qaatay saaxiibada gacanta ka siiyey ciidanka ee ka caawiyey agabka ciidanka iyo sare u qaadista tayada farsamo ee ciidanka iyo kaabista howlaha ciidanka, iyadoo ay wax badan ka bedeli doonto cilad bixinta doomaha iyo gargaarka shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.